لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل مطالبنا كلها سهلا ولا تعسر علينا يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaan in sha Allahu tacaalaa duruusteennii soo taxanaha ahayd ee axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nabawiyada ahayd, aan ka soo bilownay Arbaciinu Nawawi oon soo jejebin haynay, inoogu dambeeyey waay markaas taajkii Attaajuljaamicu lilusuul ayaan weli sii in sha Allahu tacaala sii wadaynaa oon sii jajabsanaynaa. Marka maanta waxaan u fadhinaa waayo kitaabkii weynaa ee imaamkii weynaa ee mashhuurkahaa uu lahaa, ilaan kitaabka iyo musanifka iska leh isku heer bay noqon hayaanoo ninkii weynoo libaaxa kitaabkiisuna haddii libaaxumuu noqon, shaki ma leh. Marka imaamkii la yaqiinay, Imaamu Muslim, kitaabkiisii Saxiixu Muslim ahaa baan in sha Allahu tacaala kutubtii waaweyneyd ee mudawalaadka ama masaanidii ama ummuhaatu sitta kolba waxa la yidhaahdaba kii inoogu horreeyey buu noqon hayaa biidni illaahi tacaala. Imaam Muslim tarjamo badan kama bixinayno. Waxaan odhan karaa sida in badan la yidhaahdo shayga intii lasoo hadal qaado haniyun can tacriif wey cindanaa, innaga agteen. Maxaa yeelay Imaamu Muslim koritaanka bii'ada lagu koro saamaynta u badan oo wax laga qaato ama caqiide lagu tallaalo ama shay lagu barto, miisaanka iyo culayska ugu weyn waa isaga, shaki kuma jiro. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa in badan, in badan, in badan inaan ku dhalanay diinta Islaamka dhexdeeda, aanu ku korray oonu ku barbaarray oo intaana dad ahlu sunnahun aan dhex joognay. Arrintaa culayskeeday leedahay, wax la dhayalsan karana maaha. Cunugaa yarka ihi tamyiista u horraysa uu bilaabo, shayga uu la isha ku arko ama dhegta ka maqlo ama dhaayaba uu ku arko, badankiisoo dhan iyo qalbigiisoo dhan shaygaasaa ku tallaalmahayo. Intuu korahayo wuu la korahaya. Welidaa wax kale iska daaye, labada qoys ee isku midka ah oo muslimiinta ah, qoyska ahlucilmiga ah oo xaafadda dhexdeeda adabkii iyo markaas adabtii cilmigeed iyo akhlaaqda la ilaalin ilmaha ku dhex koray, iyo qoyskan adabtii iyo akhlaaqda diiniga aan ilaalinhaynin, labadaa cunug weligood isku mid ma noqon karaan. Ayagoon waxbarasho kaliya diin kale la gaadhin weligood isku mid ma noqon karaan. Waxaad arkaysaa cunug 7 jir ah, ama wiil ahad ama gabadh ha ahaadee, oo odhan haya: "Weelkan wuu nijaasoobay aabbo, weelkan waxaasaa gaadhay, hebeloo kaadilah taabtay." Waa cunug yaroo 7 jir ah oo haddee wax aan aragnay un baan ka hadlahayaae, wax maqalmaqala kama hadlahayo. Islaan intaasoo da dhashay, waa islaan ayadiiba hooye ah oo cunuggii isku halleeyey saxarada intay meeshan soo dhigatay baaf ama baaldi biyo ah, intay baaldii gacanta geliso oo saxaradii ku dhaqdo, isla gacantii baalti gelin. Fiir haddow cunug yara 7 jirkaana badan nijaasada wuu gartay, islaantan weyne hooyadana fiiri. Hadda kan wax lama barin, ogow, bii'ada ku koritaankeeda baa saamayntaa iska leh. Faalxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka dad culimo ah, ahlu cilmi ah, dadkii ku hoos koray ayagoo caamo ah.
Iyo dadka caamaden ku hoos korin laba lisu dhowayn kara ma aha. Waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo oo kale weeye, caran waa yeeshay caaqil bay u noqotaa. Ama la yidhaha hebel waa caami, waa culimo lakoodh bay yidhahdaan, culimo lakoodh. Masaa'ishii buuna daliilin karin mooyeen, Sheekh hebel baan waasaa ka maqlay, Sheekh hebel baan sidan ka yidhi, Sheekh hebel baa kan ah, waa daliilkii o dhan kulli waa masaa'ishii wuu haystaa, ogow, daliilkii unbaa ka maqan, daliilkii unbaa ka maqan. Waxaan intaa idinka soo wadaa, maalinkaan dab ka gudnay oon diin Islaam shanqarkeeda aan maqalay iyo weligeen baa waxaanu maqlaynay Qur'aankaba mar haddii laga yimaado, waayo marka saxiixaynka Bukhaariyo Muslim, Saxiixulbukhaari, Saxiixu Muslim, qalbigeenna see ku noqday marka say ugu saamoobay. Qurun wax ka sheegana weligeen maynaa maqli jirin. Waayahana dhow baa hadda la bilbilaabay in wax laga sheegsheegi. Sheegsheegaana waxaan leenahay biidni illaahi tacaala, dheg war cuntay war labaad ma cunto unbuu nagu noqon. Oho sheekhayn Bukhaari, ninkii hadda wax ka sheega Abubakrin Sidiiq ama waayo Cumar Alfaaruq, Cumar ibnu Khadaab wax ka sheega, war inagu socon kara muu yahay? Bukhaari iyo Muslim ninkii wax ka sheegana saasuu noogu soconayn. Ilahay idinkiisa nagamana dhaadhacayso, nagamana dhaadhaci doonto. Marka waxyaalaha yararka iyo dadka wax sheegahaya macna male, xagga u xor. Kitaabka Ilaahay ee munasalka ahaa kol haddii laga yimaado oo sunnada Nabiga la yimaado sala allahu calayhi wasalam, arbaciinkan ka bilaabayna u horreeyey waa inay labada kitaabee ugu saxiixsan inay yihiin. Waa arbaciinka u horreeyey ogowaad Imaam Nawawi kaga hadlay, Abaajamrihi ku xigay sidoo kale. Weligaaba soo wad intaan soo dhex soconnay. Asaxulkutubi bacda kitaabillaahi tacala kol haddii la yidhaahdo, waayo markaas Bukhaari uma Muslim, waa say jumhuurtu qabto. Qaar baa waxay qabaan in Muslimba laga sii hormarin Bukhaari, laakiin jumhuurtu say u badan yihiin waa isu sheekh labaduba. Bukhaari baa sheekha, waaye Muslimna waa tilmiidkiisii, waa ardaygiisii, waa ardaygiisii wey. Marka inay sidaybaad marka u kala wen yihiinba inay u kala rajaxan yihiin labada kitaab xagga sixada, oo Bukhaari uu asaxsan yahay, Muslimna uu ku xigo, waa sidaa sida loo badan yahay. Sidaa darteed marka Muslimun waa yahay imaamka xaafidka aha oo xujada aha, Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alkhushayriy Abulxuseen Annaysaburiy. Kolla qabiilkii waa Banu Qushayra loo nisbayn, kolla qaryadii baa markaas waa Naysaabuuraa loo nisbayn. Nisbadu ilaan waa iska badan tahay. Kol xerfaa ruuxa loo nisbeeyaa shaqadu qabto, kol qabiilkiisaa loo nisbeeyaa, kol deegaankiisaa loo nisbeeyaa. Ninkani waa reer Muqdisho, ninkani waa reer hebel, qoys hebel, ninkani waa ganacsato. Soo ma aragtid? Kolba dhan baa loo nisbaynaya nisbadii. Marka kitaabku waa kitaabkii marka Imaam Muslim uu iska lahaa oo asagana la odhan jiray Saxiixu Muslim. Aljaamicna waa la yidhaahdaa, magacyo badan baa loo nisbeeya, lakin Saxiixu Muslim baa ugu shuhro badan. Kamaa fii Saxiixi Muslim isticmaalka ugu badani kaasuu noqonaya. Marka Imaam Muslim kitaabka markaa ilaa kolkii takraarka iyo waxaas o dhan laga reebo ilaa 4000 iyo meelahaas jajab baa takraar la'aan kolkii laga dhigo bay culimmadu ku sheegaan, waa isku khilkhilaafaanaya lagu sheegaa. Axaadiidta wada saxiixa khulaasadaha ee uu soo maray ee kitaabka isugu keenay oo Imaamulbukhaariya isagu axaadiidtan sardiga ee taxan sixada, yacnii shuruudda shardi ay isku qabteen baa jiro hadda gogosha inoogu iman doonto, oo Imaam Muslim in badan uu dagaalamay oo gogosha inta badanba uu kaga hadlo oo shardiga Bukhaari lagaga rajaxa ah. Xagga sixada Bukhaari ha wata eh, laakiin xagga siyaaqa iyo jamaca iyo tartiibka iyo nidaamka iyo hufidda Imaam Muslim baa ku sarreeyaa le Saxiix Muslimka. Xagga yacnii tartiibka mid waliba horta tartiibkii fiqigaa buu ilaaliyey, oo kutubtan macnaha sunanta say ahaan jirtay oo kale fiqiga saan ku naqiinay. Maxaa la hormarin jiray? Cibaadaa la hormarin jiray, waad garanaysaan, cibaadaa la hormarin waayo marka kadibna waayo beec ama nikaax, kadibna baad marka jaraaxe iyo waa soo aragtay si kale ahaan jireen, habkiiba iyaga laftoodu baad u soconayaan. Laakiin Imaamu Muslim masalo walba axaadiisteedii hal meel buu ku jamcinhayaa, meeshii ugu munaasibsanayd tartiib halkaas ku soo ururinaya.
Tartiibka haddana wuu ka guuri. Weliba wuxuu samaynhayaa naasikh iyo mansuukhi baac uu ku leeyahay axaadiidta iyo daqiiqnimadiisa meelaha aad loola yaabay ka mid taha leeyihi. Siduu axaadiidtii xataa kuwii naasikh iyo mansuukha ahaa iyo martabadii mid walba u yilay. Ilaa hadda Bukhaari oo kale kole aan soo qaadno, wuu jarjari axaadiidka, tarjamadanuu tarjamaysan, xadiidkii intii ku aadanayd buu sheegi, isla xadiidkii qayb jumlo kale meel kaluu tarjamaysan wuu ku sheegi, isla xadiidkii meel kaluu tarjamaysan, toddobiy sideed meelood ayaa laga yaabaa. Muslim ma samaynhayo. Halka meele ugu dhow ee ugu jaamicsan buu fiirin, halkaa meel buubaade markaa yuu xadiidkii iyo riwaayadihiisii iyo kuwii shawaahidiisii yuu ku jamcinaya dhag. Haddana markaasuu guuraya, markaasuu takraarkiisii yaraaday, takraarkiisii uu yaraaday, taqdiicii faraha badnaa Imaamu Bukhaari uu kala jarjarhaya, meelaha uu kala gegeynhayeyna asagana markaasuu yaraaday. Ta kale, Imaam Bukhaari wuxuu adeegsanhayaa, ilan Bukhaari waxaa la yidhaahdaa ma fiirsado xadiidka markuu meel tarjamaysto, xadiidkan uu soo aroorinhayo lafdigiisa ma fiirsado. Hadduu rabo tarjamada intuu iska garab maro yuu axaadiid kale oo baadle marka aan shardigiisa dhannayn oo ama saxiix kale ah ama xasan kale ah ama yacnihii baadle ictibaar leh buu ayar iska tarjamaysanhaya Imaam Albukhaari. Markaasaa wuxuu soo aroorinhayaa waayo marka aqwaal iyo atharo iyo aqwaash saxaabada iyo aharadii baadle marka maqduucaadkii baadle markaas taabiciinta oo masalada ku aadanaa buu soo aroorinhayaa. Xadiidkii baadle markaas ku aadanaa markaasaa laga yaabaa inuu keenoo la yimaado. Imaam Muslim maya, aqwaashaa saxaabada iyo atharadaa iyo tarjamada uu meelaha kale ka soo qaadan iyo waxaa ma leh. Xadiidkii oo baadle marka kaamil ah unbuu baadle isku xujisiin, meeshaasuu baadle yuu keenahaya, bas saasaa looga guurahaya. Walidaabaa kolkii la baadhanhayo masaa'isha Saxuulmuslim iyo Saxuulbukhaari, in badan Saxuulbukhaari waa lagu rafaadaaba oo yacnii xadiidka meel aad meeshaad u malaynaysa meel aan ahayn inuu ku soo saaro in badan bay dhacdaa Imaam Albukhaari. Walidaaba culimo waaweyn Imaam Albukhaari xadiid soo saaray dheheen maba soo saarin, meel alle meesha u malinhayo dhan bay ka waayeen. Laakiin Imaam Muslim sida haalibka xadiidka madaanidiisii unbu ku keeni, meelo kaloo fara badan haalib weeye inta badan kuma keeno. Marka tartiibka iyo siyaaqa iyo nidaamka wanaagsan Imaam Muslim ba aad loogu ammaana, xataa xagga sanadka sida baadle markaas waaye markaas rijaashii intuu isu raaraaciyo ama xawaalada baadle marka u hagaajinhayo ama intuu isu keeno lafdiga ninkii lahaa uu u siinhayo, walafdu lahu la hebel iyo hebel baa wariye, walafdu lahu lafdigan hebel baa iskalu kulaah, ama ma ahe baadle kolkii riwaayada waxoogaa ay kala gudaan uu isu mutaabacaynhayo, way isu mutaabacaynhayo, ama hadday alfaad kala gudaan isku meel isugu ururinhayo. Dhankaas xagga sanadka laftiisa waxyaalaha ugu meelaha ugu siyaaqa wanaagsan buu Imaam Muslim yuu ku jiraa. Marka khayr Allah siiye, maadaama kitaabka sixadiisa aan garanhayno, zamanka aan joognana aynu garanhayno, awal baaba himmadu iska yareeyay, zamankan aan joogno oo himmadii iyo wakhti siin diin iyo waxoo dhan buu iska yaraaday, waxaan samaynaynaa insha Allahu ma mashquulayno, sharaxaad badan iyo sharax badan kuma fofogaanayno. Inta badan matnigaa xallintiisa, laqmada isasaarka matniga iyo sanadkaas ishaysta buu u badnaan hayaa insha Allahu. Carab marka inuu u badnaan doonaa biidn illahi tacaala. Sharax badanoo sidii hadda mukhtasaraadka markaan soo dhex soconnay oo kale, axaadiitan yar kor istaagayno aad u sharxi jirray, meel nabaroo qodobna qabsata waa sideede, adoo orday hadduu qodobku qabsado dambaad u istaagi, taasi waa sideede. Laakiin insha Allahu tacaala matniga iyo laqmadiisa iyo macal sanadkooda inaan isku toosin intaan baa insha Allahu haalib inoo noqon hayo. Mashquulaad badan ma samaynhayno, maxaa yeelay himigeennaabaan dhannaynba waqti hadda Saxiix Muslim lagu sharsharxo oo lays faajafaajado lagu agfadhiyo himigeedii baynaan lahaynba. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo, waa xoogaa Suuratulbaqara yaa waagii tafsiirka aan marmarinhaynay qaxootiyada yaa wadaad baa Suuratulbaqara gooni u soo qaatay tafsiirkeedii. Allah sheekhu wuu ficnaan lahay, uu nagu badiyey, uu nagu dheereeyey, wuu ficnaan lahaa waa cashirki waxaa uu nagu dheereeyey buuri, uu nagu farabadiyey. Macnaha tafsiirkii cashirki uu nagu farabadiyey, macnaha himadii dadkii baa noocaas ah. In yaroo waxay rabaan intaas marartu hadduu rabo laa adri ama ha noqdo ha keliya marartudaas iska rabaan. Marka insha Allahu tacaala waxba ku maashmaashi mayno biidni illahi tacaala. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, Imaam Muslim baa marka wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ualifu bikitaabi, kitaabkayga aan ku jamcin, waayo allihii de Alraxmaani almuncimi, nicmaynhaya bijalaa'ili nacami, nicmooyinka waaweyn, allihii Alraxiimi almuncimi, nicmaynhaya bidaqaa'iqi nacami, nicmooyinka yaryar. Nicmo weyn iyo nicmo yarbna mid walbana Ilaahay waa la weydiistaa, waa isku mide. Kolkuu bisinkiibaad ku bilaabay xamdaladii, waa sidii mashhuurka saakown aan ka hadlaynay oo culimmada ahlu sunna, waayo markaas ahlu sunna ah oon waayo markaas rawaafidii iyo shiicadii waxaan ahayn shicaarkii lagu yaqiina ilaa saxaabadii weligood inay Allahooda ku bilaabaan kitaabkoodii wixii lamid iyo khudbadood iyo wacdigood, inay Allahooda ku bilaabaan xamdigiisi iyo hanihiisii, inay nebigooda ku xijisiyaan sala Allahu calayhi wasalam, inay aalkiisi iyo asxaabtiisii ay raaciyaan. Waayo markaas waa wixii la aqoon jiray. Alxamdu lilaah, mahad Ilaah baa iskale buu yidhi musanifku, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Intani waa intuu Ilahay Qur-aankiisa ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo inta kitabka Qur-aanka u horreysay maa waka meesha kowga lagaga dayanba Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sheekh, waalcaaqibatu cidhibsamidu lilmuttaqiina, dadka rabbigood waayo ka baqa oo xumaanta ka dhowrsada yaa cidhibsami iska leh. Adduunkani wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, alxarbu sijaalu, galabgalabku waa iska badan yahay, laakiin ugu dambaysta, goobta u dambaysa, waayo marka wanaagga u dambeeya khaatimadu dadka mutaqiinta umaa iskale. Waxay dooniba adduunka ama kusoo rafaadaan ama ku waxayaan. Waalcaaqibatu cidhibsamidu lilmuttaqiina, kuwa ka cabsada rabbigood oo shirkiga iyo gaalnimada ka cabsada oo xaaraanta ka dhowrsada oo bidcanimada ka dhowrsada oo makruuhaadka iyo waayo shubuhaadka ka dhowrsada, kuwaasaa iskalaali. Wasala allaahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, calaa Muxammadin, nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, khaatami nabiyiina, ambiyada shaabadooda ahaa, khaatami nabiyiina, ambiyada shaabadooda ahaa, ama khaatimi nabiyin ismu faacil ka dhigo, khaatimi nabiyiina, ambiyada kii khatimee u dambeeye ahaa, kii ambiyada lagu shaabisha. Khatmiga soo meesha u dambaysa maaha oo shayga lagu daboolo. Ambiyanimadii kii baadle lagu shaabaday u dambeeyey iyo ma ahee khaatim ismu faacil, khaatimi nabiyiina, ambiyadoo dhan kii khatimee u dambeeye ahaaba. Aayadda Qur-aanka basusaa looma aqriyin, walaakin rasuul Allah wa khaatam nabiyiina wa khaatima nabiyin, soo laba qira'a ma ahayn? Waa labadiiba sidin bay macnihii u wataan. Khaatam nabiyiina, ambiyada kii shaabadooda ama lagu khatimay ah. Wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyadoo dhan oo nabigeennuba ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo intii kalena ha ahaato naxariistaas, iyo walmursaliina, mursaliintii. Kolley salaamtii muuna ku darin musanifku, dhib male inuu af kaga darayna waa suuragal bay yidhaahdeen, lakiin hadda qoraalhan uguma darin. Culimadu way jecel yihiin inay fiican tahay in laysku daro, muran ma lehe. Qaar baa waxay yidhahdeen in la kala reebo waa karaaho, iyo karaaha daliil looma hayo. Inay fiican tahay muran ma leh, maxaa yeelay Ilaahay baaba labadii amar baa isdaba jooge: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Ina labadii amar baa isdaba joogaysa, ma aragtid? Marka allahuma salli wasallim inaad tiraa inay fiican tahay mataayada muran kuma jiro, laakiin in la kala reebo inay karaaha tahay taasaan daliil quman loo haynin bay yidhahdeen culimada qaarkood baad. Wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyada dhammaantood, iyo walmursaliina, rususha way dhammaantood, intaba naxariistaasi korkooda ha ahaato. Ama bacdu, bacdamaa dukira, waatuu nabiguba samayn jiray sala allahu calayh wasalam faslu lkhidaab. Ama bacd, bacdamaa dukira min albasmalati walxamdalati waasalaati cala man dukir cala nabiyina Muxamadi wacalaa jamiici alambiyaai walmursaliin. Intaa kadib, fainaka adigu daalibow, ardayow, daalibow, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiste. Khidaabkan sheekhu uu khidaabay inuu khidaab khaasa yahay waa suuragal bay yidhaahdeen, oo rag xartiisa ka mid aho dee culimmadii waaweynee ajillada ka mid ah yaa waxay yidhaahdeen, ka codsadeen inuu alifo kitaabka, asagiibu ku hadal qabsaday, inkastoo dadkao dhan u yaal. Waxaa kaloo suuragal ah Sida khitaabkaba marar badan nabiga intii lagu hadal qabsado sala allahu calayhi wasalam, ummaddana guud ahaan looga jeeday, ama ma ahee kolol badan kolka hadda lagu leeyahay tarjamooyinka kutubta la waxaynhayo, iclam anna waayo marka kada wa kada wa lagu odhanhayo, iclamtaasoo ficlo amar maaha, yaa la amrahaya? Ila khitaab weeye mugti, yaa la amrahaya? Iclam kullu man yata'ataa minhu alcilmu, nin kastoo inuu wax ogaada ay suuragelayso lama odhan jirin. Walow tara, aayadda qur'anka walow taraa id wuqifuu cala naari oo kale, walow tara kullu man tata'ataa minhu ru'ya, nin kastoo aragti ka suuroobo haddaad arki lahayd khitaabka noocaas oo kalea inuu u wado musanifkuna waa suuragal. Daalibow, mid kastaba adhaatid, nin kastoo daalibnimo ay ka suurageliyow kulligiin. Fa innaka adigu daalibow, yarxamuka allah, Allah kuu naxariistee, dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, bisababi tawfiiqi khaaliqika, khaaliqa waafajintii sababkeed waxaad u xustay, Allah kuu naxariistee, annaka adigu hamamta inaad u qasaday. Daalibo waxaa sheegtay oo dulaabtiisi ka mid ah kolkaa lagu hadal qabsanhayo oo ninkii weydiiyey ah, yarxamuka allah, Allah kuu naxariiste ee dakarta waxaa sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, bisababi tawfiiqi khaaliqika, khaaliqa waafajintii sababteed. Maxaa yeelay hadduuna Ilaahay ku waafajinin maba aadan codsateenba, baadiba nimaan baadi ka maqnayn miyaa doonta? Baadinanka ka maqantaa doontay, ogow. Marka khaaliqaaga waafajintii sababkeed waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad u qasaday bilfaxsi ama can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaartii axaadiitii nabiga way jumladeed iyo wadarteed aqoonsigeediiba inaad u qasaday bilfaxsi, baadhid aad ku aqoonsato, tacaruf ka dambeeya lagu tacalujiyo, ama bilfaxsi bisababi ilfaxsi, baadhitaan baadle markaa sababkii waxaad u qasaday can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaarta axaadiidta wadartood aqoonsigoodii inaad aqoonsato, kaas inaad u qasaday, axaadiitii nabiga wadartood inaad aqoonsato inaad u qasaday baad sheegtay, Allah kuu naxariistay buuri. Akhbaartii day alma'huurati la soo raray can rasuulillahi laga soo raray sala allahu calayhi wasalam, cid kale ma ah, akhbaarta Nebi Moxamed laga soo raray jumladeeda inaad aqoonsato ood waayo baadho, kaas baad aad baadhitaan ku aqoonsato yaad codsatay. Fii sunani diini, akhbaarta alma'huurati la raray fii sunani diini, diinka sunantiisa lagu soo raray. Diinka kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil uu ka soo hadlay, weydiiyey iimaankii, oo uu weydiiyey baadle islaamnimadii, oo uu weydiiyey ixsaankii, waa kii yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasi wuxuu ahaa Jibriil yucallimukum diinakum, isagoo diintiina idin barahay. Saddexdoodiibu diintu nabigu ku shegay soo marta alayhi salaatu wasalaam. Islaamkana gooni hadda waa loogu daliiqay, ina addiina cinda Allaahi alislaamu waman yabtagii hayra alislaami diinan. Kolka islaamka saa diinka loogu idlaaqayo, iimaanka waa ku idlaaqan yahay, ma la socdaa ogaada. Kolkay wada joogaan way kolka kala tagayaan. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, qaalat ilacraabu aamanna. Marka maxaa la yidhi? Waay waxaad dhahdaa lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Kolkaasoo kale waa kala labo. Kolkii la weydiiyey mal iimaanu wamal islaamuna waa kala labo. Laakiin inta kale mu'min haddii la sheego muslim wuu ku lifaaqan yahay, muslim haddii la sheego mu'min waa ku lifaaqan yahay. Kol hadday isu tagaan, isu yimaadaan, way kala cararaan. Ida ijtamacaa iftaraqaa, waida iftaraqaa ijtamacaa. Kolka la leeyahay wey ida ijtamacaa lafdan iftaraqaa macnan, soo ma aragtid? Waida iftaraqaa lafdan ijtamacaa macnan, saasay u wada jiraan. Marka wuxuu yidhi akhbaartii laga soo raray can rasuulillahi sala allahu alay waslam waxaa kay ku saabsan tahay fii sunani diini, diinka waayo markaas wadooyinkii duruqdiisii, fiqhigii iyo wa axkaami, axkaamtiisa, oo kolkaa min cadfil waayo markaas ama cadfu tafsiir laga dhigo, ama diinka intii mid guud laga dhiga axkaamta mid gaara markaas cadful khaasi cala alcaam oo kale. Fii sunani diini, diinka baadle marka sunantiisii iyo wa axkaamihi, axkaamtiisii baadle marka laamihiisii sharaa'icdiisii Akhbaartii baad marka lagaga soo raray nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo wamaa wa tacarufi maa kii aqoonsigii ayaad baad markaa sheegtay inaad u qasaday, kaana ahaaday minhaa xaalu iyadii ka mid yahay akhbaartii, iyo wa tacarufi maa kii aqoonsigii kaana ahaaday minhaa xaal uu ka mid yahay akhbaartii fi hawaabi. Ilan kii hore fii sunani diini wa axkaamihi buu ku yidhi, moogtahay? Fi hawaabi, hawaabka hadalkii waxaa haddii la sameey ajri intaa la-eg baa laga helaa, hawaab intaa la-eg baa laga helaa, iyo walciqaabi, waxaa ninkii sameey ciqaab intaa la-eg baa laga heli, iyo watarkiibi, wixii laysku boorinhayay waa hawaabka baad markaa ka agdhow yahay, iyo watarhiibi, axaadiitii baa tarkiib iyo tarhiib, cabsigelinta. Ilan ma ogtahay waa meesha la odhan jiray fiqigu waa qaybta hore, fuqahadu waa ka inta badan la yidhaha waxaa laga dareemaa kakanaan, maxaa yeele waa rag waxaa xukmi waa waajib, waa xaaraan, waa la dili, waa la waxayn, waa la xadi, waa axaadiidta qaybtii marka sunani diini wa axkaamida hore buu fiqigii len ku dhisnaya ku jiray, ma ogtahay? Qaybtan dambe oo qalbi jilcantahayd oo raqaa'iqdahayd oo tarkiib iyo tarhiibka ahayd oo macnaha qalbiga ruuxa jilcinaysay baa ka maqan. Walidaaba faqiih markuu kuu soo baxo iyo muxadid markuu kuu soo baxo, indhaha ragga aqoonta indhaha lagu kala garan ba yidhahda, war ninkani waa muxadid, ninkani waa faqiih, aragtidooda tallaabaqaadkooda la kala garan baa layidhi, askarigaba waa la gartaayo ogow. Wamaa kaana minha fi thawaabi iyo walciqaabi, axaadiidta thawaabka iyo ciqaabta waade markaas lagaga soo raray nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo watarkiibi, jeclaysiin wax laysjeclaysiinhayo, iyo watarhiibi, cabsigelin baade wax laysku cabsigelinhayo, iyo wakayri daalika, kuwaa kayrkoodoo min sunuufi lashyaai, ashyaada sinfiyaalkii kala duunaa baade markaas oo haddee waayo axaadiidta waayo intii ay ka koobnaayeen kale ah, sida tafsiirkii oo kale iyo waayo markaas waxay la mida qisaskii iyo waayo qiraa'aadkii iyo wakayri daalika, intaa la soo sheegay axkaamudiin, ciqaab iyo thawaab, tarkiib iyo tarhiib, waxaan ka ahayn oo min sunuufi lashyaai, ashyaadii kale ee axaadiidtu ay ku tacalluqday ah. Bilasaaniid, asaaniid inaad ku aqoonsato inaad u qasaday baa sheegtay. Can tacarufi dakarta, maxaa sheegtay? Annaka hamamta can tacarufi jumlat alakhbaar alma'huurati can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam. Bilasaaniid inaad ku aqoonsato haddana ayagoo sanad go'an ma ah. Intii hore dhan aan soo wadnay mukhtasaraadkii arbaciinkii ka soo bilow soomahin bilaa sanad, waddo ka duwan wey. Marka tan bilasaaniidi baa la rabaa, xadiidka macal sanadkiisii ah. Bilasaaniidi, asaaniiddii inaad ku aqoonsato, allatii asaaniidaasoo nuqilat alakhbaaru, akhbaartii nabiga lagu soo raray, bihaa asaaniida lagu soo raray. Sheekh hebel, sheekh hebel buu ka wariyey, hebel buu ka sii wariyey, saxaabi hebel buu ka wariyey, nabiguu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sidaa la odhanhayo dariiqii lagu gaadhaya matniga ahayd oo watadaawalahaa ay soo kala rarteen ahlulcilmi, ahlucilmigu ay soo kala guuriyeen fii maa baynahum dhexdooda. Ila sina hadduna jiren maxaa ina soo gaari lahaa? Imaam Muslim sheekhiisii buu ka soo raray, sheekhiisina sheekhiisii buu ka soo raray, ilaa saxaabigii laga gaaro, nabigii laga gaaro sala allahu calayh wasalam. Bilasaaniidi inaad ku aqoonsataad codsatay, allatii asaaniiddaasoo nuqilat alakhbaaru, axaadiidta lagu soo guuriyey, bihaa asaaniid oo lagu xifdiyey. Asaaniiddan haddii waa horaa loo soo dhici lahaa oo diinteenna dhulka lala dhici lahaa. Oo watadaawala ay soo kala rareen haa asaaniiddaba ahlulcilmi, ahlucilmigubaade markaas iyo akhbaartaba, fii maa baynahum dhexdooda ay soo kala rarteen baad tii inaad ku aqoonsataad codsatay baa layidhi oo aad sheegtay. Fa aradta marka waxaa doonta, fabisababi daalika dakarta annaka hamamta, fabisababi daalika arrinkaas sababkii aradta marka waxaad doontay, arshadaka allaahu, allaha ku hanuuniyee daalibow, ducadu ku dhex wada allaha noo aqbalee. Arshadaka allaahu, allaha ku hanuuniye eh waxaa doontay an tuwaqafa, in lagu dul joojiyo calaa jumlatiha, jumlati alakhbaari alma'huurati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. San haddaanu kortaagannahay laynoogu soo ururiyey, laynoogu soo kumbiyey, laynoogu soo koosaaray, oon cunitaanka keliya aan kari la'nahay, cunitaanka keliya aynu u kari la'nahay, habkaa in loo soo kulmiyo Baa doontay. Fa aradta, waxaa doontay, arshadaka Allah, sawaabka Allah kugu toos, laka adiga aan kuu soo khulaaseeyo fi ta'liif. Ila moogta haddii waxa geel diday uu noqdo, waxa geel diday hadduu noqdo, waxaa lagama dhex qaban kara, geel didii buu iska noqona, moogtahay. Si khulaasaysan oo nidaamisan weliba inaan u soo jamciyo. Wasa'altanii an ulakhisaha laka fi ta'liif bilaa takraarin yakuru, bilaa takraarin, celcelin la'aan, takraarkaasoo yakuru. Nafyigu marka qaydku ku socdaa yakuru, ogaada. Bilaa takraarin yakuru waxoogaa wuxuu ku ishaarahayaa saxiixa ka horreeye Bukhaari, ilan takraarkiisaa badnaa, moogtahay, sida Bukhaari oo kale aan hayn camal. An ulakhisaha laka fi ta'liifi bilaa takraarin, celcelin la'aan, takraarkaasoo laakiin yakuru oo badan la'aanti. Takraar la'aan ma ah, laakiin waxaa la anfiyey muxuu noqday? Qaydka bes uu ku dirsan yahay nafyu. Bilaa takraarin yakur, celcelin badan la'aanteed, ee celcelin yar baa ku jirta, takraar yar baa ku jira. Waa faina dalika, waayo markaa karatu takraar, faina dalika karatu takraar wa cadamu talkhiis, haddaan la khulaasaynin oon takraarka laga ilaalinin, waayo zacamta maya maya maya. Faina dalika karatu takraar, faina dalika karatu takraar, takraar badnidu iyo waayo markaas waayo talkhiis la'aanta, cadamu talkhiis, zacamta waxaad sheegtay mimaa yashqaluka, waxa kaa mashquulin inuu yahay, camaa kii qasadta lahu, waxaad u qastaysa inuu kaa mashquulin. Hadduu takraarku bato oo aan la khulaasaynin, inaad mashquul badan geli baad sheegtay. Yani Bukhaari baa meesha waxoogaa ishaaro ku yar jirtaa, ilan asagu baada mog takraarkiisa zaa'id u fara badane baad. Min atafahumi, fahamkii, fiihaa fi lakhbaari, axaadiidta aad fahmi lahayd inaad ka mashquuli takraar badnaantaas baa ka soo bixi, iyo walistinbaadi, in laga xugun saarto, minha, inaad xugun kala soo baxdo, inaad ka mashquuli oo takraarka waxaan khulaas la'aanta aad kaga mashquuli, kaasaaba marka yaad sheegtay, kaasaad sheegtay buuri. Waliladii sa'alta akramaka Allah, waliladii shaygii sa'alta, sa'altanii aad i weydiisatay oo inaan axaadiidtii nabiga laga soo raray ayadoo khulaasaysan oon takraar badan jirin oo sanadkeedii wadata oo taxan oo kulmisan oo kooban inaan ku siiyo ah, akramaka Allah, daalibow Allaha ku karaameeye ee xiina rajactu, markii aan u laabtay, ilaa tadabburihi, inaan fiirfiiriyo codsigaagii, inaan fiirfiiriyo waxaad codsatay, inaan markaa aan qumaata u liishaamo, iyo wamaa kii ta'uulu bihi lxaalu, xaalku wuxuu u iilan doono ugu dambaystii, xaaladu waxay ku soo bixi doonto oo shaqadu baade meesha ay ugu dambaystii biyo shubku isugu iman doono, markii aan fiiriyey, xiina rajactu, markaan u laabtay, ilaa tadabburihi, inaan fiirfiiriyoon liishaamo, iyo wamaa kii ta'uulu bihi lxaalu, xaalku marka u dambeeya wuxuu ku iilan doono oo biyo shubku u noqon doono markaan fiiriyey, in sha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, caaqibatun baa u sugnaatay maxmuudatun. Waliladiina khabar muqadameed mogta, waliladii sa'alta khabar muqadam u ahaa. Waliladii kii ayuu u sugnaaday sa'alta aad weydiisatay, akramaka Allahu, Allah ku karaameeye, xiina rajactu ilaa tadabburihi wamaa ta'uulu bihi alxaalu in sha Allah, caaqibatun, cidhibsami baa u sugnaatay, maxmuudatun oo la mahadinhayo, wa manfacatun, manfaca u sugnaatay, manfacadaasoo mawjuudatun, joogto oo la helahayo. Wadanantu, marka waxaan maleeyey ama yaqiiniyey, xiina sa'altanii, markaad i weydiisatay, tajashuma daalika, arrinkaa madax tiirintiisa, inaan arrinkaa ku madax tiiriyo, ku tallaabo qaado oon isku mashaqeeyo, markii aad i weydiisatay waxaan yaqiiniyey an low cusima anhu shanii xaale, low cusima lii, haddii la ii go'aamiyo xagga Rabbi calayhi arrinkaas, hadduuba Ilaahay ii go'aamiyo oo waqudiya lii, la ii xukmiyo xagga Rabbi, tamaamuhu, inaan taam yeelo waxaad i weydiisatay, haddiiba intaan ku tallaabo qaado Ilaahay ii oggolaado inaan arrinkaas taam yeelo oo uu ii sugnaado, kaana, waxaan marka maleeyey, kaana inuu ahaanhayo awalu man yusiibuhu, nin uu asiibo oo hela kan u horreeya, nafcu daalika, arrinkaa nafcigiisuu, iyaaya khaasa. Waxaad ii codsatay kolkaan codsigaagii qumaata u liishaamay oon tadabburay oo xaaladdu meesha biyo hoorsigu uu yahay aan u fiiriyey, horta cidhibsami inay ku jirtaa iyo manfaco mawjuuda ay soo baxday. Waxaa kaloo yaqiiniyey oon gartay Haddiiba Ilaahay arrintaa ii oggolaado oo Ilaahay ii xugmiyo, cidda u horaysa oo nacfiga helina aniga ahayba oo adiga codsanayn ahayn. Wadanantu xiina sa'altanii, markaad i weydiisay, tajashuma daalika, arrinkaa inaan ku madax tiiriyo oon ku tallaabo qaado, waxaan yaqiiniyey an low cusima lii calayhi, haddii arrinkaa la ii go'aamiyo oo waqudiya lii tamaamuhu, ma kala macna foge, Ilaahay uu iiba xugmiyo, kaana inuu ahaan hayo awalu man yusiibuhu, ninkuu asiibahayo nafcu daalika, arrinkaa nafcigiisu ninka helahayaay iyaaya aniga khaasatan gaar ahaan, qabla hayri, dadka kale waayo markaas hortood oo min annaas dadkii kale ah, liasbaabin kaiira, wallah subxana wa tacala aclam.